Dagaalka Al-Shabaab wuxuu isugu jiraa dhinacyo fara badan. Dhinacyada lagula diriro oo dowladda Soomaaliya ay kula dirirayso, waxay ka samaysatay istraatiijiyo. Istraatiijiyadii iyo sida looga shaqayn lahaa iyo ciddii ka shaqayn lahayd iyo dhaqaalihii looga shaqayn lahaa iyo tabaheediina way isdaba socdaan. Mid waa midda militariga oo hadda dabcan ay laga wada raayo miidiyada ku jirtaba mar walba. Mid waa su-aashii haddaa ay weydiisay oo ah dhulka magaalooyinka ah sidee looga nabadgeliyaa amniga magaalooyinka waaweyn ayaa qodob ka mida waaye istaraatiijiyada. Qodob kaleeto, sidii dhaqaalaha looga naafayn lahaa. Waxa tacticska ay isticmaalaan oo dhan, ay dadka ay yani ay awoodaha ku sheeganayaan oo dhan, ayaa mid walba sidii looga hortagi lahaa qorshe laga dhigay. Mid waa been abuurka ay diinta ku samaystaan oo arrimaha marka ideologiga, iyo mid waa propagandada caadiga ah oo ay maaragtay dadka ay strategic communicationka la yiraahdo, iyo midda u dambeysa oo ah stabilizationka degmooyinka marka la xoreeyo, tuulooyinka marka la xoreeyo, inay ka kabsadaan oo noloshii caadi usoo noqoto, ay maaragtay dowladnimada ay u bogaan. Lixdaas tiir ayaa lagula macaamilaa, laakiin midka mar walbeeto dee shacabku maqlaan ama ka warhayaan waa tiirkaas koowaad oo dagaalka, oo dabcan asal wada ah. Haddii aanan dagaalka la fogeyn lahayn, tusaale kii magaalooyinka lagu amni sameynayay waa adkaan lahayd. Haddaan la fogeyn lahayn, canshuurtii in maaragtay ama baadii in laga joojiyo way adkaan lahayd. Marka tiirarkaas waa tiirar iswada kaabaya oo mid walbana wasaarad ayaa hogaamisa, oo wasaaradda warfaafintu ay mid ka mid ay tahay.
Waaya, door waxaa jiro iyadana amniga ama dagaalka lagula jiro laftiisa oo dowladda Soomaaliya ay bulshada inay abaabusho ah, oo doorka ama macawisleha loo bixiy ama magac kale loogu yeeray. Doorkaasna maxaad is leedahay dowladdu way u dooratay?
Dabcan dee dagaalka inkastoo ay dowladda hogaaminayso, dagaalka waxay dowladda ugu jirtaa shacabkan in uu nabad ku noolaado. Shacabka nasiib wanaag Soomaalida ah, gaar ahaan inta reer miyiga ah, dad already qoryo iyo inay haystaan iyo u abaabulan oo si ay xoolahooda iyo u ilaashadaan. Dhibka ayaguu soo gaaray Shabaab. Marka waa dadku waa dad gob ah, waxay dareemeen in la gumaysanayo ama la gumaynayo. Dowladdu marka in ay shacabkii iyo dowladdii inay isku dan yihiin inay shacab ka dhaadhiciso oo ay qoryihii rasaas ugu shubto, dhaawacoodii ay maaragtay isbitaal la keento, waa hawl win win situation ah. Dowladduna waa shacabka, shacabkuna waa dowladda.